Sanaag iyo xaflad taageero mugi miisaanla ku taageeray go-aankii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa xukuumadda Somaliland tallaabadii taariikhiga ahayd ku meel mariyeen ansixinta kootada haweenka. Waxaana xubnaha haweenkaas ay sidoo kale baaq usoo jeedeen golayaasha baarlamaanka Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay ansixiyaan kootada haweenka doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka. Waxaana munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabisay dalada haweenka Nagaad ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha garabada haweenka ee saddexda xisbi qaran iyo weliba musharaxiinta kaltanka doorashooyinka ka dhacaya dalka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mustafa Axmed Xasan oo ka socda dalada Nagaad iyo Xaliimo Sheekh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aan halkan u joognaa waa in la xoojiyo inay haweenku ka qayb galaan talada dalka. Waad ogtihiin oo doorasha ay nagu soo socota, haddii la yidhaahdo sanadka dambe bisha saddexaad. Doorashadaasi waa doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee muddo ku siman 2007-dii ilaa maalinkaa maanta ah. Nagaad waxay u taagnayd ka shaqaynaysay inay haweenku helaan qoondo oo ay ka helaan golaha baarlamanka iyo golayaasha deegaanka.
Isugu nimi in badan baynu xusul duubayne, in badan baynu lahayn dumarka waa la dambaysiiyaa, in badan baynu lahayn maxaynu qabanaa, in badan baynu lahayn ragga iyo nagala hadla. Waxaynu hellay urur xusul duuban, hay'ad xusul duuban oo Nagaad la yidhaahdo oo haweenka u xusul duuban. Muddo dheer, 20 iyo dhowr sanay jirtay, dhowr bilood bay jirtayoo intaa haweenkay u xusul duubnay. Alxamdulilah, way ku guulaysatay xusul duubkii. Waxaynu hellay kootadii.
Madaxweynaha iyo wasiiradiisa waa u mahad celinaynaa, 100% waa mahadsantihiin baanu leenahay, maadaama aad dumarka kootadoodii idinku aad ansixiseen. Baarlamanka iyo golaha guurtada fariin baanu u diraynaa. Fariintaanu u diraynaa waxa weeye, haddaydin koontada ansixin, idinkuunbaa wax la yidhi hashu maxay ahayd tole nin curadkiisi caana ka cantuuga isagunbaa ciil dib isugu celiyo, cod la'aan baa idin leh. Annagu waa tashanay haddaanu haweenka nahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, maadaama uu ansixiyey kootadii hablaha ee haweenka uu siiyey oo yidhi hablahaas 22 kursi ilaa 30 laga gaadhsiiyey, iyaga halkaas kale kuraastoodu waa bannaan tahay, nina kagama fadhiisan karo. Waa inaynu haddaba aynu ahmiyadda siinaa madaxweynahana, aynu mar kasta oo uu doonayo taageero inuu helo inaynu xoogga siino.
Ina hadhaynayeen maanta madaxweynaheena sharafta badan Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, waxaweye wuxuu inoogu dhawaaqay inuu haweenka siinayo kooto xidhan, kootadaas oo aynu kaga bixi doono aafayntii qabiilka iyo reebistii ay raggu ina reebayeen. Taas waxaynu leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, 100% baanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya hay'adda Nagaad oo hay'adda isku xidhka haweenka in badan ka shaqaysa, kor u qaadidda haweenka iyo maxay ahayd waxa weeye han iyo dardargelinta, hangelinta, dardargelinta arrimaha haweenka aada ugu xeeldheer baan iyadana waxaan leeyahay hambalyo iyadana.
Waxaan leeyahay Saleebaan iyo Baashe, dee idinkaa mindida daabkeeda haya baarlamaanka iyo guurtidii, dee ku jiida idima markaa codka doonaysa waa tad doonanayseen raggaa kala jiidanayseen. Maanta waxaan idinka rabnaa intaa inaad noo ansixisaan sida madaxweynaha iyo ay wasiiradu noogu ogolaadeen. Nagaadna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maxay haytay halkan fariin uga dirayaa golayaasha qaranka, ka guurtida iyo ka baarlamanka. Waxaan leeyahay dumarkani reer Somaliland iyo dumarka reer Sanaagba waxaa fadhiya golayaasha raggii ay doorteen ee ay xaqa ku lahaayeen ee ay ku daaleen. Waxa weeye maanta haddii kootadii dumarka ay idin hor taallo oo ay xafiiskiini soo gaadhay, haadhe dee waxay sheegatay haweyda waa lagu shareeraa, saxeexa ku jiida, ku jiida baan idin leenahay.
Halkan doonayaa ina ay maxay tahay inooga ansixiyaan iyana sida ay noogu ansixiyaan madaxweynaha iyo wasiiradiisu golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka.
Waxaan leeyahay baarlamaanka in badan baanu idiin shaqaynay, aanu carruurtayadii ilownay, aanu fadhiga idinka kacna, hanti iyo maal iyo dahabka iyagii baanu idiin iibinay. Maanta haddaad noo ansixin weydaan, wallahi inaan nin dambe oo baarlamaani fadhiisanayn kursi.
Aanu soo saaray oo aanu isla soo maray jaranjarooyinka dhaadheer oo ah nimankii baarlamaanka oo halkaa inoo fadhiya, Ilaahay khayr ha idin siiye. Muddo dheer baanu idinla soo shaqayna, waa ku guulaysateen. 13 sanaa fadhidaan, 13 sano. Maanta haweenka waa ina ansixisaan.
Cali Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.